Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo war-saxaafadeed uu qabtay ku sheegay inay beelaha Soomaaliyeed xasuuqi doonaan, welwel ka muujiyey tallaabada lagu ciribtirayo ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay ciidamada dowladda oo xasuuq u geysta Al-Shabaab gobolada Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhaqaaqay tallaabo horseedi karta khilaaf soo kala dhexgala Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaargaro. Haddii ay taa markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xira. Mahadsan. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay howlgallada iyo kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka curtay gobolada dalka, kuwaas oo dagaalka u cilaamiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Dheere oo u qudbeynayay askar ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ugu magac dareen Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa sheegay inay jiraan qabaa'ilo garab u noqday waxa ugu yeeray gaalada. Sidoo kaleete Calidheere waxa uu sheegay in kacdoonka maanta ee ku wajahan wuxuu ku micneeyey midii soo wajahday Sayid Maxamed Cabdille Xasan waayihiisii halganka Al-Shabaab. Sidoo kalete waxay qireen in dowladda Soomaaliya ay qabaa'ilka u hubeyneyso si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Afhayeenka ayaana sheegay in qabaa'ilada haddii ay isku dayaan in kooxda ay la dagaalamaan ay doonayaan inay xasuuqaan, siduu hadalka udhigay. Qabaa'ilada waxaan leeyahay, waxaad doonaysaan in dana gaara laydinku fushado, kadibna meel cilaala idinkaga tago adinka oo halaagsamay, ayuu yiri afhayeenka kooxda. Sidoo kalete waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay u hanjabayso qabaa'ilada kacdoonka wada iyo reeraha, isagoo sheegay in cid kaseeta laga doonayo in aysan dagaalka ka qeyb qaadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku celceliyay isagoo walaac ka muujiyay tallaabada dowladda Xasan Sheekh ee ku wajahan kooxdani. Hadalka afhayeenka kooxda ayaa u muuqday mid cabsi weyn ay ku dheehan tahay, maadaama ay dul heehaabayso tallaabooyinka xoogan ee dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka kooxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray inuu cagta marin doono kooxda, waxaana la howlgeliyay dhammaan ciidamadii dadka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee dhinacyada ee dadka Soomaaliyeed ee diyaarka u ah inay iska xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Tilaabadan ayaa u muuqata in kooxda Al-Shabaab ay ka dhigayso mid sii daciifaysa, islamarkaasna ay meesha ka saareyso arrimaha ku saabsan awooddii kooxdu ay ku lahayd guud ahaanba wadamada gobolka iyo sidoo kalete Soomaaliyaba. Al-Shabaab iminka waxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen inay dadkii Soomaaliyeed hubka ugu dhiibtay oo ay adeegsanayso maleeshiyaadyo ay sheegeen inay ahaayeen isbaaristayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay jab xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay dowladdu u geysatay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka lagu magacaabo Yuusamaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxay ku dishay ugu yaraan 45 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay dowladdu. Howlgal culus oo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayay ku dileen xubnaha kooxdan. Sidoo kale qoraalka ayaa intaasi wuxuu kusii daray in howlgalku uu weli ka soconaya qeybo badan oo kamida gobolada Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Dhanka kaleetana ciidamada dowladda ayaa waxa u suurta gashay inay toogtaan sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasa oo ku sugnaa deegaanka Warmaxaan ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Howlgalka deegaanka Warmaxaan ayaa inta uu socday waxaa dhaawac uu soo gaaray saddex ka mid a ciidamada dowladda ee howlgalka gaarka fuliyey. Saraakiisha ciidamadu waxa ay sheegeen in howlgalkooda ay guulo wax ku oola kasoo hooyeen. Awoodda kooxda ayaa si weyn loo sii wiiqaya iyadoo howlgalladu ay ka soconayaan gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Baa iyo deegaano kaleete.
Dadka deegaanku waxay isku abaabulayaan inay iska xoreeyaan kooxda oo muddo sanado badana dul joogtay, islamarkaasna u diiday in ay helaan nafis ama inay helaan nolol ka bedelan mid ay ku sugan yihiin. Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanadaasi u diiday in laga hirgeliyo waxbarasho, biyo nadiif ah iyo sidoo kaleeta ammaan iyo xasilooni. Dadka deegaanka ee hubka qaata ayaa taageero xoogan ka helaya dowladda federaalka oo ku taageeraysa dhinacyada hubka noocyadiisa kala duwan si meesha looga saaro kooxaha argagixisada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka qaadis sameeyey, taas oo dhalisay khilaaf iyo kala aragti duwanaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilkii ka qaaday maareeyihii garoonka diyaaradaha Muqdisho Cabdinaasir Maxamuud Guure, iyadoo mas-uul la magacaabay. Warqada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Maxamed Singal oo shaqadaani ka bedelay, islamarkaasna loo magacaabay. Cabdinaasir Guure ayaa xilka hayay muddo sanad iyo 2 bil ah, isagoona xilka kala wareegay bishii Juun ee sanadkii horeetee Jenaraal Cabdi Ashkar. Maareeyaha cusub Maxamed Siciid Singal iyo Cabdinaasir Guure ayaa labaduba isku beel oo ay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Puntland. Magacaabitaankan ayaa loo arkaa inay tahay tillaabo si weyn hoos ugu dhigaysa qorshaha la xiriira wada shaqeynta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Dad badan ayaa u arkaa in arrintani ay tahay mid saameyneysa qorshaha wada shaqeyneed ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, islamarkaasna madaxweyne Xasan Sheekh oo maqan tilaabadan uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaarihiisa oo iminka isagu sii wada shaqada dowladda. Si kasteetaba ha ahaatee, dad badan ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ilaaliyo wada shaqeynta iyo nidaamka xeer ee sheegaya in arrimaha maareeyaha garoonka iyo shaqada qabashadeeda uu ku shuqul leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada London ee dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada London ee cariga Ingiriiska, halkaas ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska. Soo dhaweyntiisa ayaa timid xilli casuumaad rasmi uu ka helay dowladda Britain, waxauna si rasmi uga qeybgalayaa aaska loo sameynayo boqoradii dalka Ingiriiska, Queen Elizabeth. Tilaabadan ayaa waxaa sidoo kaleetay Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmi doonaan mas-uuliyiinta wadanka Ingiriiska. Queen Elizabeth waxaa loo arkaa aaskeeda ka qaybgalkeeda inuu qeyb ka yahay casuumaad loo fidiyey madaxda adduunka oo dhan, kuwaas oo kaga qeybgalaya aaska Queen Elizabeth loogu sameynayo magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Madaxda ka qeybgalaysa ayaa waxaa kamid a madaxda wadamada G7 iyo wadamada kaleete ee aadka ay saaxiibada u yihiin Britain oo uu Mareykanku ugu horeeyo. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa geyntaa, sidaas iyo nabadgelyo.